Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warar xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn, waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono oo aad daqiiqadahan daawan doontaan. Eebba haddii uu qadarana waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Muqdisho oo isbeddel weyn laga dareemayo iyo cabsi ay dareemayaan dadyoga ku nool caasimadda, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo kordheen ciidamo si isdaba joog ah loogu arkayo qaar badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxtooyada Soomaaliya oo wada qorshayaal waaweyn oo ay kaga hortagayso haddii mar kale Muqdisho looga dhawaaqo wax u eg badbaado qaran oo horey loo soo arkay. Midooda Musharaxiinta iyaguna war cusub oo ay caawa soo saareen, kaasi u muuqda warkii weynaa ee laga filayay inay ku dhawaaqi doonaan. Waxay si dadban warkoodan cusub ugu sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda ama ay shaacin doonaan oo ay sameyn doonaan badbaado qaran qeybtii labaad. Warbixin cusub iyo weliba qoraal caawa midooda musharaxiintu ay soo saareen ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxaad kala socotaa daawade warka ku saabsan kulan qarsoodi ah oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kulankan maxaa xilligan kusoo beegay iyadoo Muqdisho ay ka jirto xaalad jahawareer siyaasadeed oo doorashooyinka ku saabsan? Cumar Cabdirashiid kaarta nuucey ah ayuu isticmaalayaa, iyana inta aan ku guda jirno barnaamijkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Si guud waxaan u eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba isbedelada la filan karo iyo wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaal. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilownay midooda musharaxiinta mucaaradka oo kulamo isdabajoog ah maalmihii ugu dambeeyey ay uga soconayeen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqeen caawa warkii weynaa ee maalmahaba laga filayay. Kulamada midooda musharaxiinta oo GG dheer soo maray ayaa ugu dambeyn waxa ay caawa mar kale shaaciyeen go'aano waaweyn oo u muuqanaya kuwo cabsida dadka reer Muqdisho sii kordhinaya, islamarkaana aysan marnaba ka fursan doonin in Muqdisho ay noqoto goob mar kale martigelisa jahawareerka siyaasadeed oo lagu sii daray dagaalo suuragal ah inay ka dhacaan caasimada dalka ee Muqdisho, xilli dhanka madaxtooyada qudheedu ay isticmaalayso siyaasado waaweyn iyo weliba teknolojiya iyo farsamooyin kale oo cusub. Balse waxaan ku hormaraynaa warka cusub ee kasoo baxay midooda musharaxiinta oo warbaahinta ama baraha bulshada caawa lagu faafiyey. Warkan ama qoraalka kasoo baxay midooda musharaxiinta oo ku taariikhaysnaa 12-ka bisha 12aad 2021, waa maanta, ayay ugu horeyn waxay ku yidhaahdeen: Golaha Midooda Musharaxiinta waxa uu mar waliba u taagan yahay xaqiijinta inay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, daafuran, natiijadeedana la isla ogol yahay. Golaha waxa uu 30-kii Nofembar 2021 u caddeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ay baal marsan tahay dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, iyadoo doorashadii la sugayey ay isku beddeshay boob qaawan. Waa sida ay qoraalka caawa ay soo saareen musharaxiinta mucaaradka ay ku yidhaahdeen. Sidoo kale waxay yidhaahdeen goluhu 10-kii Nofembar 2021 waxa uu soo bandhigay sida lagu sixi karo doorashada, waxaana uu ku baaqay in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada. Golaha waxa uu caddaatay in aysan jirin cid xil iska saaraysa joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo. Waxaa kaloo u caddaatay in mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba aysan dan ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran, natiijadeedana la isla aqbalo si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, ayay qoraalkoodan caawa soo baxay ku yidhaahdeen musharaxiinta mucaaradka. Waxay ugu dambeyn yidhaahdeen haddaba golaha oo gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran ayaa u howlgelaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran ah oo ay isugu imaanayaan ahlul xalli wal caqdiga bulshada Soomaaliyeed si loo taabageliyo howsha culus. Ayuu goluhu waxa uu magacaabayaa laba guddi ayay magacaabeen oo warqadda qeybteeda dambe lagu xusay. Labada guddi, guddiga koowaad ayaa loogu magacdaray guddiga qabanqaabada shirweynaha, guddiga labaadna waa guddiga amniga shirweynaha.
Haddaba labadan guddi haddii aanu sii kala qeexno, inkastoo qoraalka Midowga Musharaxiinta intaa uu ku ekaa, haddana guddiga qabanqaabada shirweynaha ayaa waxa uu yahay ujeedkiisu in ay musharaxiintu qaban doonaan shir ay ugu magacdareen badbaadinta iyo weliba aaya ka talinta dalka. Shirkan waxay sheegeen inay ku casuumayaan oo ay kasoo qaybgalayaan, sida qoraalkooda koraba ku xusan, ahlul xalli wal caqdiga bulshada Soomaaliyeed oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaanba dadka ay ka go'do talada dalka. Qodobka labaad ee ay goluhu soo saareen ayaa ah kan saameynta weyn reebay, waxaana ay ku sheegeen inuu yahay guddiga amniga shirweynaha. Guddiga amniga marka ay timaado waxa ay noqonaysaa in ay sameeyaan ciidamo sugaya ammaanka shirweynaha inta uu soconayo. Goluhu ma ahan dowlad, balse waa mucaarad isbiirsaday. Sidaas oo ay tahayna waxaa meesha ka cad in goluhu ay diyaarinayaan ciidamo abaabulan oo iyagu shirarkooda ilaalinaya, walow Villa Soomaaliya kooxda ka talisa aysan marnaba ogolaan doonin in laga barbar socdo. Waxaa sidoo kale dadka reer Muqdisho ay si weyn caawa isku weydiinayaan qoraalkan markii uu soo baxay kadibba waxa xigi doona iyo weliba jawaabta Villa Soomaaliya ay sameyn doonto. Dhinaca kale waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn looga dareemayay Muqdisho abaabulo ciidan oo ay sameynaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale magaalada waxaa lagu arkayay jagboontiyo ama koontaroolo cusub oo ay ciidamadu sameysanayaan, kuwaas oo badankooda laga hirgelinayo duleedyada Muqdisho. Degmada Kaaraan oo dhacda dhanka waqooyi ee Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeeyay kulamo amniga ku saabsan halkaasi ku yeelanayay saraakiisha ugu sareysa ee ammaanka, si gaar ah wasiirka amniga, taliyaha NISA iyo saraakiil kale oo ammaanka gobolka Banaadir qaabilsan ayaa habeen ka hor degmada Kaaraan waxay kaga dhawaaqeen in ay sameynayaan ciidamo ammaanka suga. Dadka siyaasadda doorasa waxay aaminsan yihiin ama ay sheegayaan in ciidamada ujeedka Kaaraan loogu abuurayo inaysan ahayn la dagaalanka burcadda moobilada ka furata shacabka degmadaas, ha yeeshee ay arrintu tahay mid taa ka weyn oo ay Villa Soomaaliya ciyaareyso farsamo kale. Degmada Kaaraan waxa ay deris la tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilligii Badbaado Qaran ciidamadii ugu badnaa waxay ka yimaadeen dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaas oo ay taana waxay dowladdu aaminsan tahay haddii ay mucaaradku mar kale isku dayaan inay sameeyaan wax u eg Badbaado Qaran in ciidamada ugu badan ay ka imaan karaan dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaa awgeedna ciidamo badan ay ku diyaarsanayso degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Xiisaddu waa ay kacsan tahay, xilli walibana isbeddel ayaa la filan karaa. Ma jirase weli wax warow ka soo baxay dhanka Villa Soomaaliya oo ku aadan warkan caawa kasoo yeeray Midowga Musharaxiinta. Ha yeeshee waxa uu warkan imaanayaa xilli la filayay in ay ku dhawaaqi doonaan mucaaradka. Sidoo kale mucaaradku ma aysan shaacin xilliga shirweynaha ay qabanayaan, qaabka u dhacayo iyo weliba shakhsiyaad haddii ay jiraan ay ku casumeen, marka laga reebo in ay qoraalkooda ku yidhaahdeen ahlul xalli wal caqdiga bulshada Soomaaliyeed. Waa tahay wixii warar ee kusoo kordha warkan kasoo baxay Midowga Musharaxiinta iyo weliba isbedelada xaaladda Muqdisho iyo weliba arrimahan siyaasadda isdiidan, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararka kale ee aanu halkan sida tooska ugu baahino. Isla wararkaas dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan qarsoodi ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Sida ilo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen, kulankan waxaa dalbaday madaxweyne Farmaajo, waxaana uu u muuqanayaa in looga hadlayay sida ugu habboon ee loo badbaadin karo dowladda, isla markaana looga takhalusi karo dhibaatooyinka hadda jira. Cumar Cabdirashiid oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay mucaaradka ugu waaweyn Soomaaliya ayaa kulankan waxaa la sheegayaa in qudhiisu uu door ka qaadanayo isbedelada siyaasadda. Walow Cumar Cabdirashiid dadka yaqaana ay ku tilmaamaan inuu yahay siyaasi isbedbedel badan, hadbana eega meeshay dantiisa ku jirto, balse intii uu ahaa mucaaradka dhowr jeer waxa uu eedeemo, dhaliilo iyo weliba hadallo kulul u isticmaalayay dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga rasmi ahaan waxay ka wada hadleen, balse marka loo eego xilliga uu kusoo beegmay kulanka iyo weliba Muqdisho waxaa ka taagan, waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo, ay iyadu raadinaysa xal weliba oo ay kaga badbaadi karto dhibaatooyin kale oo ka dhaca Muqdisho. Kulanka Cumar Cabdirashiid waxaa kasii horeeyay kulamo kale oo uu isla Cumar Cabdirashiid la qaatay Midowga Musharaxiinta, waxaana kulamadaas sidoo kale diiradda lagu saarayay isla arrimahan ku saabsan. Waxa uu kulamadaasi la qaadanayay mucaaradka, iyadoona la sheegay in Cumar Cabdirashiid hadda Oo u muuqanayo siyaasi aan weli caddeyn mowqifkiisa iyo weliba halka rasmi ahaan uu u jiheysanayo, maadaama sida la sheegayo labada dhinacba uu hadda u muuqdo mid u kala dabqaadaya. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha xaaladahan isbedbedelka ee Muqdisho iyo weliba waraaqahan cusub ee kasoo baxay Midooda Musharaxiinta iyo Villa Soomaaliya waxay kaga jawaabto iyo ugu dambeyn halkay ku biyo shubato, waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararka iyo barnaamijyada kale ee aanu halkan saacad saacad uga soo baahino. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, subscribe inoo saar, leegtana inagu dhiirageli, commentina nagula wadaag wixii ku baxay iyo aaraah iyo.